إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، قال: بaabu إثم مانع الزكاة. Baabu ithmi maanici zakaati, qofka zakada manciyey oo diiday ithmiga iyo dembiga uu xambaarayo sida uu yahay oo u wen yahay, yani ithmi kabiir cadiim jiddan. Sababta ay tahay, zakadu waa ruknun min arkaani alislaam, oo qofka diida waajibnimadeeda uu ku gaaloobayo, ku kufrinayaba. Kii kalaytee laakiin diidee manciya, ilaa waa xaq waajiba ee lagu leeyahay, almumtanic can adaa'i dalika alxaqi calayh, qofka diiday oo manciyey xaqaa lagu leeyahay inuu guto. Qofka sidaa ahi waa lala diriri, sidii ninka la yidhaahdo uu la diriiray Abubakar uu la diriroo kale. Marka waa weyn tahay zakada, waa weyn tahay shanigeedu. Qofka marka manciyey ismiga haleelaya intuu la egyahay aad buu u wen yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Baabu ithmi maanici zakaati wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii fii suurati Tawba: waaladiina kuwii yaknizuuna adahaba waalfida, dahabka iyo fidada kaydinaya oo kaydsanaya, yacni xoolihii bay kaydinayaan, meelay dhigayaan, walaa yunfiquunaha, aan nafaqaynaynin xoolihii oo aan sakadii ka bixinayn oo muxuu ahaa xaqii Ilaahay aan ka gudanayn ee naftooda keliya u kaydsanaya. Walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, meelaha Ilaahay raalliga ka yahay in lagu bixiyo waa badan yihiin. Jamiicu lbiri, abwaabi albiri liiclaa'i kalimati illaahi baa lagu bixinayaa, jihaadkii, sadaqadii baa laga bixinayaa, sakadii waajibka ahayd oo masaakiintii iyo intii mudnayd la siinayo, qaraabadii baa laga xiriirin, agoomihii baa laga kafaalo qaadi, masaajidii baa lagu dhisi, wahaakada. Abwaabu lbiri waa badan tahay. Walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, naftooda keliya u kaydsanaya. Fabashirhum, ugu bishaare kuwa, bicadaabin, cadaab, aliimin, aada wax u xanuujiya. Laa shaka inay cadaab la kulmayaan, marka adduunyadaba intay joogaan ugu bishaaree, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yowma maalin yuxmaa la karkarinayo calayha, dahabkii iyo muxuu ahaa iyo fidadii la karinayo, la dhalaalinayo, fii naari jahannam, naartii jahannama lagu karin. Markay kululaato, fatukwaa, waa lagu kaawadayn, waa lagu feerayn, lagu gubi, jibaahuhum, wejiyadooda.
Iyo wa junuubuhum, dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum, dhabaradoodaba. Xoolihii ay nafteeda u kaydsadeen baa inta la karkariyo oo naartii Jahanamo lagu kariyo iyadoo kululee madana ah baa markaa wejiga iyo dhabarka iyo dhinacyada looga gubi. Markaabaa waxaa loo oran: "Haadaa maa kanastum lianfusikum", waxaad naftiina u kaydsateen waa kana, muxuu ahaa, cadaabkeedii iyo cirib xumideedii. Faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum, waxaad ahaydeen, taknizuuna, kuwii kaydsada. Waxaad kaydsan jirteen waa kuwana, marka cuquubadeedii iyo dhadhamiya. Sidaa unbaa loo odhanaya. Warka loo odhanayo iyo cadaabka lagu cadaabayahay ma kala xanuun yaraa, ma kala xanuun yaraa. Markii qofkii inta cadaabkii la dhadhansiiye la yidhaahdo, waa waxaad adigu naftaada u kaydsatayee bal dhadhami, warkaa lagu odhanayaa ayaa aan ka xanuun yarayn cadaabka ay ku jiraan. Nacuudu billaahi min gadab illaahi wa aliimi ciqaabih. Sidaasaa loo odhan. Idan hada huwa ismu qofkii inta Ilaahay xoola siiyey xaqii Ilaahay aan ka gudanin ee ku bakhiilay xaqii Ilaahay ee waajibka ahaa iyo midkii tadawuc ahaa labadaba, ila xuquuq badan baa lagu leeyahay. Kan waajibka ka sokow, waxaa nabiga laga wariyey inuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: "Ina fi lmaali xaqun siwa zakaa." Yacni xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq zakada aan ahayn, zakada iyo weliba xuquuq kalea lagu leeyahay inuu ka bixiya ay tahay abwaabu lbiri. Haddii Ilaahay xoola ku siiyo, falaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Qaaruun baa loo yiri. Nacam. Idan marka waxa weeyaan waa qofku inuu xaqi Ilaahay uu ka guto xoolaha. Cabduraxmaan ibnu Hurmus Alacraj annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquul: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: ta'ti alibilu cala saaxibiha cala khayri ma kanat, id huwa lam yucطi fiiha xaqaha, tata'uhu biakhfafiha, wa ta'ti alghanamu cala saaxibiha cala khayri ma kanat, id lam yucطi fiiha xaqaha, tata'uhu biadlaafiha wa tandaxuhu biquruuniha. Wa qaala: wamin xaqiha an tuxlaba cala almaa. Qaala: walaa ya'ti axadukum yowma alqiyaamati bishaatin yaxmiluha cala raqabatihi laha yucaar, fayaquulu: ya Muxamed, faaqulu: laa amliku laka shayئa, qad ballagtu. Walaa ya'ti bibaciirin yaxmiluhu cala raqabatihi lahu rugaa, fayaquulu: ya Muxamed, faaqulu: laa amliku laka min Allahi shayئa, qad ballagtu. Xadiidkanna waa digniin aada iyo aad oo xoog badan oo nabigu nooga digayo waxyaalo badan oo macaasiya oo xoolaha ku saabsan. Xadiidku halkan waa mukhtasar uu soo gaabiyey, laakiin isagoo mutawal ah ayuu ku yaalaa fii Saxiixi Muslim, liannahu xadiidku waa muttafaqun calayh. Xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj ayaa warinaya, waa taabici min ajilaa'i taabiciin ka mid ahaa. Annahu Cabdiraxmaan ibnu Hurmus samica, wuu maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abaa Hureyra uu maqlay, saxaabigii macruufka ahaa, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Magaco badan baa loo sheegaa, laakiin midka ugu saxiixnimada badani waa Cabdiraxmaan ibnu Hurmus, ee waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa Abu Hurayra: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: ta'ti alibilu, yacni qofkii xoolo lahaa. Xooluhu lacag keliya maaha, dahab iyo fido keliya maaha, xataa xoolihii noolaa, xataa xoolihii noolaa waa lagu cadaabi maalinta qiyaame hadduuna xaqoodii gudan oona zakadii ka bixin. Ta'ti alibilu, geelii baa imanaya, calaa saaxibihaa, saaxibkii lahaa oo Ilaahay ku arsuqay oon xaqeeda gudan ayay iman, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd iyadoo ugu buuran Ugu cayilan. Geelu markuu aada u cayilo waa la jecel yahay, sooma? Aad baa loo jecel yahay ninka geelayda ah. Geelu markuu maaragtay muxuu aha u cayilo oo barwaaqo iyo aaran ay tahay oo maaragtay muxuu ahaa waa jecel yahay. Sidaa iyadoo ah baa la keeni oo wax ka maqanina ayna jirin. Id huwa idaa huwa lam yucti fiiha xaqahaa, hadduunan xaqeedii gudan, geelii o dhan ba loo soo kulmin. Maalintuu tabcay iyo maalintii ugu dambaysay oo dhan isagoo intuu ahaa ugu badan oo ugu buuran baa la keenaya. Tada'uhu biakhfaafiha, way ku joogsan, waa ku tuman. Maaragta, geel hadduu kugu tunto waa culus yahay, waa culus yahay, inaad dhimataa halis ah. Way ku tumanoo cagaha afarta cagoodba waa ku dhufan, maaragta. Nacam. Watada'uhu nacam, watacuduhu biafwaahihana waa ahayd, waxaa ahayd riwaayaadka, yani riwaayadda ninka la yihahdo Imaamu Muslim, waana ku tuman waana qaniini. Bal riwaayadda Imaamu Muslim waxay ahayd budixa lahaa biqaacin qarqaar, meel bannaan baa saa loogu tuuri isaga, geelina waa lagu soo didin. Geelu intuu ahaabuu ugu buuran yahay uguna culus yahay. Maalintuu tabcay ilaa aakhiri yowmna waxba kama maqna. Tii baxsatay iyo tii dugaag cunay iyo midii la qashay iyo midii maaragtay muxuu dhicis ku kulligood oo wada dhan yahay, neef kama maqna. Bannaankaasaa loogu tuuri, waa lagu didin, neef gafayaahina ma jiro, wuu isdaba joogaa. Tii soo martaabana waa ku tuman, afarta cagoodba waa la dhici, waana qaniini. Midda ugu dambaysahay markay dhaaftaa tii ugu horreysa lagu soo celinaa. Cadaabkaasoo ku jiri yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin miqdaarkeedu ay tahay 50,000 oo sano, ilaa markaa Ilaahay uu kala xukumo addoomaha oo markaa kabacdi uu arko xaggee buu u ahaanayaa, ila aljanna aw ila annaar. Saasaa loo cadaabaya. Marka lo-dii iyo arigii sidoo kale, ninkii ari iyo lo iyo ari lahaa isagoo intuu ahaa ugu buuran uguna tiro badan oo mid seemanoo yacni geesa aan lahayn ayna ku jirinin, kulligood wada geesa leh, geesahooda wada caarad dhuub warama ay yihiin, oo mid gees jabani ayna ku jirin oo mid gees laabani ayna ku jirin, waa lagu soo didinayaa. Mid walbaayna waana herdin, geeskay ku dhufan, waana ku joogsan. Ariga iyo lo-duba joogsigooda waa xanuun badan yahay. Waxay leeyihin waxaa la yihahdaa dhilf, ku mudaya, ku kala goynaya. Sidaasuu ku jirayaa ilaa Ilaahay uu kala xukumo addoomaha, maalin qadarkeedu uu yahay 50,000 sana. Cadaabkaasuu ku jiri. Marka xoolihiisii baa lagu cadaabi. Nacam, hadday lacag ahaayeenna, dahab iyo fido ahaayeenna, inta la kululeeyo baa lagu gubi wejigiisa iyo dhinacyadiisa iyo dhabarkaba looga gubi, sidii aan kusoo marnay aayadda Qur-aanka. Sidaaba marka nabigu le wata'ti alghanamu, arigiina waa imaanaya, calaa saaxibihaa, saaxibkeediiba way imaanaysaa, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd markay ugu khayr badnayd. Ugu khayr badnayd waxaa laga wadaa ugu awood iyo buurnaan badnayd bay imaan. Nacam, idaa lam yucdi fiiha xaqahaa, hadduunan xaqeedii iyo zakadii gudan, tada'uhu biadlaafiha, qoobkeeday bay kula joogsan, wa tantaxuhu biquruuniha, geeskana way ku hirdin. Lo-diina waa sidoo kale. Xaqa marka uu ku baajiyey waxaa ka mid ah wa min xaqiha an tuxlaba cala almaa, ay yowma wirdiha, maalintay soo aroorto ceelka laga waraabinayo, martida iyo masaakiinta waa in loo lisaa, waa xaq weeye. Waayihii hore waa jiri jirtay, waabaan gaarnay ay sida ahayd, laakiin hadda maya, waa la lisaya, waa la iibgeyn, waa la lisayaa, laakiin waa la iibgeyn. Marti laga eegi maayo, miskiinna laga eegi maayo. Min xaqihaa waxaa ka mida buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam an tuxlaba cala almaa, ay yowma wirdiha, markay biyaha soo aroorto oy ceelka joogto, martidii iyo masaakiintiiba way joogaane, maalintaa in loo liso xaqa xoolaha lagu leeyahay bay ka mid tahay.
Intaa markuu zakadii kaga baxay nabigu sala Allahu calayh wasalam, arrin kale uu ka digay. Waa arrinta waxaa weeyaan inaad xoolaha qaadatid min gayri xilliha, meel aana xalaal ahayn inaad ka qaadatid, sida khiyaanadoo kale ama tuugadoo kale ama dhaca iyo qasbigoo kale aad ku qaadatid. Waa cuquubo weyn. Dhul hadday tahay oo qasbi uu ku qaato iyo dulmi, toddobada dhulaa qoorta loo soo suraya maalinta qiyaame, markaasaa lasoo joojinaya isagoo qoorta ku sitay, haltaa kaba ha noqoto intuu dulmay. Hadday xoolo nool tahay, isagoo tunka ku sida oo la kukufayuu la iman. Sidaa darteed oo nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalama: laa ya'ti yowna la iman axadukum axadkiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaame bishaatin neef adhiya oo yaxmiluhaa uu sido, dusha ku sido, dushu ku sida, laha yucaar fii lafdin wahiya taycar, yacni waa sawdka ariga, ariga sawdka uu ku dhawaaqo wey. Maxaa Soomaaliga loo yaqaanaa? Waa ciyaysaa miya? Maarata sawdka ariga, nacam, riciyaysa oo dhabarka uu ku wado yoonan aakhara la iman oo dulmay oo dulmi uu ku qaatay. Oo markaa fa yaquulu uu yidhaahdo: yaa Muxamed, yaa Muxamed uu yidhaahdo, nabigiiba u yeeranaya, yacni ishfac lii, ii shafeeco dalab. Fa aquulu markaasaan u odhanayaa: laa amliku laka shay-an, waxba kuuma qaban karo maanta, waxba kuuma qaban karo. Qad ballaqtu, waan idin soo gaarsiiyey, xukmu llaahi fii hada alamri, amarka xukunkii Alle waa idin soo gaarsiiyey shalay. Saasay jawaabteedu noqon buu leeyahy nabigu sala Allahu calayh waalih wasalam. Walaa ya'ti younan imanin bibaciirin neef geela oo yaxmiluhu uu sido, miyuu qaadi karaa? Kana sii culus adduunyada intuu ahaa ka sii culus. Lahu ruqaa, ruqaauna waa sawdka geela, sawdka geela. Af Soomaali maxaa loo yaqaanaa? Laba un mid, imaa in la yidhahdo waa cabaadaya, cabaad, iyo in la yidhahdo waa ololaya, labada mid wey, soo ma? Ololku iyo cabaadku way kala duwan yihiin. Ololku waxaa ku jira yani xanaan, yani hashu markay irmaan tahayay ubadka usoo oloshaa, laakiin markuu cabaadayo waa markuu dhib jiro, ama la xirxiro ama la qalayo ama si loo gelayo unbuu cabaadaa, isku si uma dhawaaqo. Markaa labadaba geel sawdaynaya isagoo dhabarka ku sida younan iman maalinta qiyaame, oo marka uu ku qaatay min gayri xillihi uu ka qaatay, oo marka uu yidhaahdo, fayaquulu uu yidhaahdo: yaa Muxamed, yacni ishfac lii, ishfac lii, ii shafeec. Fa aquulu markaanu idhaahdo: laa amliku laka min Allahi shay-a, Ilaahay waxba kaagama qaban karo, qad ballaqtu, waan gaarsiiyey. Ilaa rasuulka wixii loo soo diray waxay ahayd balaaq, soo ma? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata waqad ballaqtu, waan gaarsiiyey. Mar hadduu nabigii soo gaarsiiyey, waxaa intaa wixii ka dambeeya qofkii wixii uu la yimaado oo ismiya oo nabigu uu soo gaarsiiye uga digay, isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Marka qad ballaqtu taana nabigu waa ka digay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Adduunyadan marka uun jacaylkeeda uun qalbigana la kugu shubay, balaayaa ka dambaysa, musiibaa ka dambaysa. Qof walbo marka taagso, isweydii xaggeed ka keenaysa, xaggeed ka keentay, meeshaad ku bixinaysana hubso. Waxyaalaha aakhare la isweydiinaya ka mid tahay. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalama fii sida ku sugnayd Sunani Tirmidi: laa yazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofku Ilaahay hortiisa lugtu kama gadoomayso, Ilaahay wejigiisa uu taagan yaho la xisaabinayo, ilaa afar shay wax laga weydiiyo. Afarta shay waxaa ka mid ahaa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xoolaha xaguu ka keenay, xageese ku bixiyey. Nacam. Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalama: man ataahu Allahu maalan falam yu'addi zakaatahu Muthila lahu maaluhu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac lahu zabiibatan yutawaquhu yowma alqiyaama ثuma ya'khudu bilihzamatayhi, yacni bishidqayhi, ثuma yaquul: ana maalik, ana maaluk, ana kanzuk. ثuma tala: laa yaxsibana aladiina yabkhaluun, laa yaxsabana aladiina yabkhaluun, laa yaxsibana aladiina yabkhaluun. Yani labada qiraa'aba. Nacam, yani xasiba, lafdiga xasiba mudaariciisa, xasiba yaxsabu, xasiba yaxsibu, labadaba waa ku timaadaa. Marka waa yaxsibu, laa yaxsibana aladiina yabkhaluun. Marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam xadiidkan Abu Saalix Asamaan, Abu Saalix Assamaan, Abu Saalix waa kunyadiisa, Assamaanna waa laqabkiisa. Kaana yabiicu samna, subaguu gadi jiray, markaasaa lagu magacaabay Assamaan. Magaciisana waxaa la yihahdaa Dhakwaan, Abu Saalix Asamaan Dhakwaan, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Kaiira maa yarwi can Abi Hurayra, Abu Hurayra uu in badan ka wariya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man aataahu allahu maalan, qofkii Ilaahay xoola siiyo. Aataahu Allah, ficilkan laba siyood buu ku yimaadaa: aataa oo alifta la mado iyo ataa oo alifta la gaabiyo. Macnaheedu waa kala duwan yihiin. Marka aataa oo xarfu mad uu ku jiro, xarafka la dheereeyo, bimacnaa acطaa, waa siiyey, waa siismo. Ataa oo la gaabiyana jaaa weeye, waa yimid, waa yimid, saasay kala noqonayaan. Marka aataa bimacnaa acطaa. Man aataahu allahu, ay man actaahu allahu, qofkii Ilaahay uu siiyo maalan, xoola uu siiyo. Idan halkan waxaan ka fahmaynaa almaalu catiyatu min Allah, xooluhu waa siismo Ilaahay, Ilaahay baa ku siiyey. Xeeladaadii iyo xooggaaga midna kuma aadan kuma adkeenin. Inamaa huwa catiyatun min Allah, Ilaahay baa ku siiyey. Idan almaalu maalu llah, Rabbi wuxuu kuu siiyey adduunyadana inaad ku intifaacdid, aakharana Rabbi ugu dhowaatid. Xuquuqna Rabbi waa ku waajibiyey, xuquuqdana ka gudo, adiguna maaragtay ku intifaaca adduunyada, Rabbina ugu dhowow, addoomahana u ixsaanfal sida Ilaahay adiga kugu ixsaan falay. Nacam. Man aataahu allahu maalan, qofkii Ilaahay xoola siiyo, falam yu'addi zakaatahu, zakadiisana aan gudan, xaqii Ilaahay ku waajibiyey aan gudan ee bakhiilay, muthila lahu maaluhu, xoolihiisiibaa loo soo suurayn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, shujaacan, iyagoo mas ah, xoolihiioo mas ah baa loo soo suurayn oo la keeni, mas weliba sun badan oo qaniyo kulul isagoo ah, waa xoolihiisii baa loo soo suurayn, weliba maskaasoo aqraca, galaalan. Galaal waa la yaqaana waan umalinaya ya qofka galaalan oo bini aadamka waa ninka qofka bidaarta leh, soo ma? Galaalka sida badan waxaa loo isticmaalaa idaha. Iduhu waa madax madow yihiin, marka haddii madaxu cad yahay waxaa la leeyahay waa galaalan tahay, soo ma? Luqada in dib loo noqdo, xoolo jirkii dib ha loogu laabto. Runtii yani qofka aan luqada baadiyihii iyo aan waxba ka garanaynin maba fahmi karaba Qur-aanka iyo sunnada, sababtay tahay bii'adii uu Qur-aanku ku soo degay ayaa bii'a badawiya ahayd. Waliajli dalika tusaalayaasha lasoo qaadanayo dadka badawiyiinta aaday u fahmahayeen. Mas galaalan laba siyood buu la galaalan yahay: cumri dhirir iyo suntiisoo daran. Kulamaa masku u weynaado, kulamaa suntiisu ay badan tahay. Nacam. Mas marka sidaasoo kaleeta oo galaalan unbaa laga dhigay xoolihii. Lahu zabiibataan, zabiibada laba siyood baa lagu fasiray. Laba miciyoodoo dhaadheer buu leeyahay. Miciyaha sunta sayra Way dhaadheer yihiin, ilkaha kaloo yararka waa ka dhaadheer yihiin. Maska buu leeyahay oo muuqata, afka ka soo baxsan. Amaba ma ahe, waa calaamad labada indhood korkooda uu ku leeyahay oo dhibco ah, oo maska midka ugu khatarsani uu leeyahay. Labadaba waa lagu fasiray. Almuhim, waa mas khatarahoo suntiisuna ay aada u badan tahay. Marka maskaas baa loo suuray yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Nacam, yutawaquhu, qoortaa loogu duuduubi. Masku waa isgaloola, waa ka isduuduuba, sooma? Waa isduuduubaa, markaasaa qoorta loo gelinaya, qoorta ugu jiraa, kamaba mama waa laazimay, kama takhallusi karo. Markaasuu muxuu samaynayaa? Uma ya'khud, wuu qabanayaa, bilihzamatayhi, labada daan oo maska uu ku qabanaa, asaga dhab ku qaniini. Ila laba qal buu leeyahay masku, sooma? Weliba markuu afka kala taago waa af weyn yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa waaweyne, yani xayawaan dhan oo nool inuu wada laqo, hal mar laqo. Qan buu siin, waa qaban, kaasuu lana hadli oo leeyahay, yani bishidqayhi, labada qal ayuu ku qaniini. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu u odhanayaa: ana maaluk, xoolahaagii baan ahaye, ma ogta? Yani waa masqaniyo kulul, xoolahaagii baan ahay, ma og tahay? Saasuu leeyahay. Ana maaluk, ana kanzuk, waxaad kaydsatay baan ahay, waxaad ii kaysatayna waa kan, waa cadaabkan, saasuu u leeyahay. Uma talaa, markaabuu nabigu akhriyey sala allahu calayh wasalam aayaddan: walaa yaxsibana aladiina yabkhaluun, ay laa yadunanna, yaynan malaynin, albakhiluun, kuwa bukhalada ah ee xoolahooda ku bakhiilay, xaqii Ilaahay ka gudan waayey, yaynan u malaynin. Aladiina yabkhaluun, kuwaasoo xoolahooda ku bakhiilay, bukhligooda yaynan u malaynin khayran, khayr inuu yahay. Iyagu khayr inuu yahay bay u arkaanoo waxay isleeyihin xoolahaaga kaydso, xoolahaaga kaydso, sidaad u xoolo badnaatid, dhaqaalo badan aad u heshid. Laakiin waa cadaabuu kaydsaday xaqiiqatan, walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Allahuma ina nacuudu bik min gadabika waaliimi ciqaabik. Baabun maa udiya zakaatuhu falaysa bikanzin. Xoolaha zakada laga bixiyo kanzigan lagu cadaabaya maaha, waa xoolo ayibahoo wanaagsan. Xoolaha zakada laga bixiyo kanziga lagu cadaabayo maaha. Kanzi laysa bikanzin. Alkanzu yucadabu bihi saaxibuh, saaxiibkiisaa lagu cadaabaa. Waa xoolahaan zakada laga bixin. Amaa xoolihii zakada laga bixin laysa bikanzin, kanzi ma. Maa udiya zakaatuhu, wixii zakadiisa la guto, falaysa bikanzin, kanzi ma aha. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga uu yidhi: laysa fii maa duuna khamsati awaaqin sadaqa. Yani xoolahu waxaa jira nisaab ay ku zako geliyaan baa jira, hadday lacag tahay iyo hadday tahay xoolo noolba. Marka hadda wuxuu soo qaatay lacagta. Lacagtana waxaa micyaar u ah dahabka iyo fidada. Laysa fiima duuna khamsati awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka yar sadaqa laguma leh, yacni nisaabkii ma ay gaarin. Yacni waxaa jiri jiray magacyo loo yaqaane oo lagu miisaamo. Wuqiyadu waxaa weeyaan waa fidada, amaa dahabka waxaa loo isticmaalaa mithqaal. Marka fidadu waxay ku sako gelisaa 5 wuqiyadood, dahabkuna wuxuu ku nisaab geliyaa oo ku sako geliyaa 20 mithqaalan, 20 mithqaal. 5 wuqiyadood iyo 20 mithqaalan. Hadda lama isticmaalo mithqaal iyo waa u malaynaya dahabka in la isticmaalo, laakiin ma nadri. Waxaa la isticmaala suuqa dhexdiisa laga isticmaalaya waa bahalka la yidhaahdo gram. Marka 20 mithqaalan culummadu waxay ku qiyaasaan in uu yahay 85 gram xagga dahabka. Intaasuu ku sako gelinaya. Xoolahaaga iyo lacagtaadu hadday tahay wax bimiqdaar, ila lacagtan hadda wax lagu qiimeeya maa, waa awraaq weeye, awraaq naqdiya. Awraaqda naqdiga waxaa loo celinaya dahabkiyaa loo celinaya, liannahu huwa alasl. Waxaa la fiirinayaa Doolarka aada haysatid ama kaashka aada haysatid ma dhan yahay biqiimat 85 garaam oo dahaba? Hadduu dhan yahay waa zako geliye, marka waa zako geliye. Nacam. Marka fima duuna khamsati awaaqin sadaqa, 5 wiqiyadood oo ah fida ah wixii ka yar sadaqa laguma leh. Wixii aan marka sadaqa lagu lahayn kanzi maaha, marka laysa bikanzin. Wixii marka sadaqo geliyey oo sadaqadii laga bixiyana laysa bikanzin. Khamsati awaaqin hadduu gaaro iyo wax ka badan oo zakadii ku baajiso, markaasuu kanzi noqonaya, markaasuu kanzi noqonaya oo qofkii saaxiibkiisa lagu cadaabaya. Khaalid bni Aslam qaala kharajna maca Cabdillaah ibni Cumara radia allahu canhuma, faqaala acraabiyun akhbirnii can qowli illahi waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Nacam, ninaa su-aashaa weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar. Khaalid bni Aslam waa taabici. Cabdullaahi bni Cumar baan la soconay buu leeyahy. Kharajnaa, waan baxnay, maca Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab. Faqaala wuxuu yidhi acraabiyu, nin acraabi baa wuxuu yidhi oo Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, can qowli illaahi tacaala, qowlkii Ilaahay wax iiga sheeg, cilmigeeda, cilmigiisa wax iiga sheeg, qowlka Ilaahay oo ah waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, kuwa dahabka iyo fidada kaydsanaya oon fii sabiili illaah iyo abwaabu lbiri, abwaabu alkhayri waalbiri aan ku nafaqaynaynin oo cadaabka loogu goodiyey, aayaddaas bal macnaheeda iiga sheeg, wax iiga sheeg. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: man kanazaha, qofkii kaydiya, falam yu'addi zakaataha, zakadeedana aan gudan, xoolaha qofkii kaydsada zakadii iyo sadaqadiina aan gudan iyo xaqii lagu waajibiyey, fawaylun lahu, kaa hoog baa u sugnaaday, hog iyo cadaab baa kaa u sugnaaday. Markaasuu wuxuu yidhi marka: inamaa kaana hada qabla an tunzala azakaa, intaanay zakada la waajib yeelin ayay ahayd. Yacnii intaan zakada la waajib yeelin sadaqaa jirtay ficlan waajiba oon zakada ahayn baa jirtay. Waa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka hadlayo: wayas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwa. Aayaddaas yani nabiga loo yihi sala allahu alayh wasalam: wayas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan, ilaa nafaqada si caama baa loo amray, waxay ku weydiinayaan maxay nafaqaynayaan, maxayse ka nafaqaynayaan, xoolaha inta nafaqada laga bixinayo sadaqada waa intee? Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qul ilcafwa. Yani cafwigu muxuu yahay marka? Maa zaada cala alkifaaya, qofka inta kaafisa wixii ka ziyaada ah waayo. Waajib marka waxaa ahayd aayaddaasi markay soo degtay wixii qofka kifaayadiisa ka badan inuu sadaqeeyo oo bixiyo. Markaas bay zakadu soo degta marka, oo wixii marka ka kifaayada ka ziyaadaha oo dhan bixi ma wada ahee, miqdaar mucayana xooluhu markay gaadhaan ay ku sako geliyaan ayaa haddana waxaa laga bixinaya miqdaar mucayana. Maaragta, yani xoolahaaga iyo lacagtaadu markay gaadho yani 85 garaam wax u dhigma ayaa waxaa laga bixinayaa rubuc alcushur, rubuc alcushur. Intaad haysataad waxaad u qaybinaysaa 40, inta kuu soo baxda unbaad bixina. Waa wax yar, waa wax yar, aad bay u yarta. Nacam, yani $1000 oo kale 40 haddii loo qaybiyo maxaa soo baxaya? Waxaan yar unbaa soo baxaya, waxaan yar baa soo baxaya. 50 miyaa soo baxayaan u marinaya, saasaan u marinaya, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, kifaayadoo dhan marka lama bixinaye, waxaa la bixinayaa Miqdaar yar oo mucayana baa la bixinaya. Saasuu marka u leeyahay inamaa kaana hada qabla an tunzala zakaa, intaan zakada la soo dejin. Zakaduna waxay soo degtay sanadii labaad ee hijrada, hijriyada, asana athaaniya min alhijra ayaa zakada la waajib yeelay. Ka hor waxay ahayd waxaa la bixinayo waajib ahaa wixii kifaayada inta qofka ku filan ka ziyaada. Falamaa unzilat, markii la soo dejiyey zakadii oo dadkii laga fududeeyey, jacalaha Allahu, Ilaahay zakadii wuxuu ka yeelay tuhran, ay tahaaratan, tahaara buu ka yeelay lilamwaali, xoolihii. Xoolihiina waa tahiraysaa, qofkiina waa tahiraysaa, namaa iyo ziyaadana waa tahay oo xoolihii waa ziyaadayaan. Laakiin qofkii marka sidaa yeeli waaya oo xaqii iyo zakadii ka bixin waaya, fawaylun lahu, hoog baa kaa u sugnaaday. Aayadda macnaheedu waa saas buu yidhi. Yaxya ibnu Cumaarata ibni Abilxasan أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس أواق صدقة، وليس فيما دون خمس ذود صدقة، وليس فيما دون خمس أوسق صدقة. Lafdigii hore noo soo hormaray, laysa fiima duuna khamsati awaaqin sadaqa, waa xadiidkan buu ka soo qaatay. Marka waa kana xadiidka isagoo kaamila, yacni waxyaalaha ay ku sako gelinayaan. Laysa ma ahaanin fiima duuna khamsi awaaqin, ay min alfida, shan wuqiyadood oo fida ah wax ka yar ma ahaanin sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Sadaqa iyo zaka lagama rabo. Shan wuqiyadood wixii ka yar, shan wuqiyadood oo fida ah wixii ka yar sadaqa lagama rabo. Shan wuqiyadood markay gaadho waa zako gelisay, waa loo sugayaa, isla markaa ka bixi laguma leh. Xawl baa la sugaya, hal sano inay kusoo marto wey. Markaa kabacdi haddayna nuqsaamin oo xawl uu u dhammaado, sanad ay u dhammaato iyadoo shantii wuqiyadood ah ama ka badatay, markaas baa marka laga bixin rubcu lcushur, yacni 10 markii loo qaybiyo meeshii baa haddana afar loo sii qaybinaya. Biikhtisaar 40 u qaybi, biikhtisaar 40 u qaybi. Waa sahlan tahay. Waxaa laga yaaba dad badan inay ku wareeraan, warseen zakada u bixiyaa. Xoolahaaga mujmalkooda, ijmaalkooda oo idil, wixii badeeco kaaga jira, badeecadii markii la qaymeeyo iyo wixii kaash ahoo nooliya markaad isku dartid, intay kuu noqoto 40 u qaybi. Sahmiga soo baxaa sadaqa ah ama sadaqa loo bixinaya. Waa sahlantaha, aaday u sahlantaha. Walaysa fiima duuna khamsi dawdin. Dawdka waa tulud, tulud soo lama yidhahdo xoolaha geela, gaar ahaan neefka geela ah, maaragta. Khamsatu dawdin, shan tuldood oo geel ah, shan neef oo geela wey, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, da'duu raba ha jiro, da'duu raba ha jiro, maaragta. Shan tuldoodoo geela wax ka hooseeya sadaqa ma ahaanin. Afar hadduu yahay maya, shan markuu gaaro nisaab buu gaaray, hal sana la sugayaa. Hadduuna shantii ka yaraan, inuu ka bata mooye, waa markaas waa sadaqadii laga bixinaya. Shanta waxaa laga bixinayaa neef ariya ilaa uu 10 ka gaarayo. 10 markuu gaaro oo 10 uu dhammaystirto waa laba ariya, maaragta. 15 markuu gaaro saddex ariya. 20 markuu gaaro waxaa weeyaan, maaragtay, muxuu ahaa, afar ariya. 25 markuu gaaro geel isu bedelaya. Marka 25 markuu gaaro buu geel isu bedelaya marka. Nacam. Laysa fima duuna khamsi dawdin sadaqa, walaysa fima duuna khamsi awsuqin sadaqa. Halkan marka waxaa weeyaan wusqiga waa quudka, waa waxa dhulka ka soo baxa, almustanbataat, waxa dhulka ka soo baxa, ama waxaa la yidhaahdaa alxubuubu, muxuu ahaa, azarcu, muxuu ahaa, althimaaru walxubuub, alxubuubu walthimaar. Waxa un zarciga oo dhulka laga beero, laba shay unbaa zaka laga bixiyaa: waxa quudka ah oo la cuno, qamadidoo kale iyo wixii la halmaala, bariiskoo kale, digirtoo kale, masagada iyo galeydoo kale, waxyaahaa quudka ahee la kaydsado oo la quuto, yuqtaad, waa laga bixiyaa.
Waxaa la yidhahdaa himaartana waa laga bixiyayoo laba nooc keliya ah bas, timirta iyo cinabka. Timirta iyo cinabka labaduba way dhigmaan, way kaydsamaan. Cinabka zabiib baa laga dhigaa, soo ma? Waa la keliyaya isagoo jawaana ku jira, waa annaga suuqyada ka gadanayna. Marka labadaasna waa laga bixiyaa. Miqdaarka uu marka ku zako gelinayana waxaa weeyaan wusqi. Wusqiga
Culummadayadii hore wax noo dhigi jirtay af Soomaaliga
waxay dhihi jireen ratirar, intii rati qaado. Wusqigu khamsatu awsuq waa intii rati qaado weeye, intii rati qaado maaragta oo kale weeye. Nacam, khamsatu awsuqin, khamsatu awsuqin. Wusqiguna waa 60 saac, 60 suus. Marka 60 haddii shan lagu dhufto meeqay noqone? 300, soo ma? 300 wusq oo kale wey. Nacam, 300 saac bay noqone markaas, 300 oo saac bay noqoneen, saasaan filaya, wallahu aclam. Soo sidaa maaha? Isku dhuf ya. Nacam, yani 60 haddii lagu dhufto shan, 300, 300 saaca wey. Wusqigii baa 60, 60 saaca. Iyagana maxaa la bixinayaa? Waxaa dhulka ka baxay laba siyood baa loo eegaya, maaragta. Haddii ay tahay wax dhulka roob waraabiyey oon taklifo iyo midna aan lahayn, waxaa la bixinayaa cushur. 10 meelood markii loo qaybiyo baa hal meelo la bixinaya. Haddii laakiin taklifo ay leedahay oo la waraabiyey oo kharash lagu waraabiyey, nisfa alcushri, cushurkiibaa laba loo qaybinayaa niskiis, sagaal iyo nus aday kuu hartay, nus un wey. Waxaa maa wax sahlan oo ajarkooduna badan yahay, laakiin bukhliga unbaa noo diidan, bukhligii baa naga adkaaday, walciyaadu billaah. Idan marka wixii nisaab gaaray, xawlna ka soo wareegay, xawl xubuubta waxa dhulka ka soo baxaa iyaga xawl ma laha, laakiin nisaab bay leeyihiin. Xawl ma laha, laakiin nisaab bay leeyihiin. Ama xoolaha nool iyo lacagta iyo tijaarada iyo intaasoo xawl baa loo shardiyaa. Nisaab iyo xawl labadaas baa loo shardiyaa. Xawlku waa hal sana inuu soo wareego. Zayd ibnu Wahbin qaala: marartu birabadati faإida ana biabi darin radia allahu tacaala canhu, faqultu lahu: ma anzalaka manzilaka hada? Qaala: kuntu bishaam faاkhtalaftu ana wamucaawiya fi aladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Qaala Mucaawiya: nazalat fi ahli alkitaab. Faqultu: nazalat fiina wa fiihim. Fakana baynii wa baynahu fi dalik. Wakataba ila Cuthmaan radia allahu canhu yashkuunii, fakataba ilaya Cuthmaanu an aqdim almadiinata, faqadimtuha, fakahura calaya annaasu xataa kaanahum lam yarawnii qabla dalik. Fadakartu dalika licuthmaan, faqaala lii: in shi'ta tanaxayta, fakunta qariiban, fadaka aladii anzalanii hada almanzil, walow amarahu calaya xabashiyan lasamictu waadactu. Xadiidkan qiso dhex martay ninka la yidhaahdo Abu Dar iyo Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyo weliba Cuthmaan ibni Cafaan oo khaliifatu lmuslimiin ahaa ayay ka sheekaynaysaa. Abu Dar wuxuu ahaa nin zaahid ah, zaahid lilgaaya, wixii ka badan kifaayadiisa wuu sadaqaynaya, dadkana waa u sheegi jiray, waa ku wacdi jiray. Wuxuu aad iyo aad uga digi jiray xoolahan tirada badan ee la kaydinayo oon la nafaqaynaynin oo iyagoo adduunyadii buuxiya lagana dhimanayo, ilaahayna loogu dhowaanin, in cadaab ka dhalan karo. Idan wuxuu ahaa naasix, dadka aad ugu nasiixan jiray inay xoolahooda sadaqeeyaan ee ilaahay ugu dhowaadaan. Zaahidna waa ahaa, wuxuuna ahaa nin jarii ku ah Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oon cidna uga baqin. Saxaabiga nabiguuna ahaa. Wuxuu degay Dimishq, Shaam. Markii Shaam la qabtay, Shaam markaas waxaa ka ahaa madax ka ahaa ninka la yidhahdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Intii uunan khilaafada qaban bay ahayd. Khilaafada waxaa hayay markaa Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Dadku wacdiyaa, dadku uga digaa xoolaha in la kaydsado. Dee dadkii aqniyada ahaa iyo awlaaddii maaragtay muxuuha dadkii madaxda ahaa waa aqniyaa, xoolihii ma lagu tumanaya. Isaguna wuxuu aad iyo aada ugu adkeeyey inay cadaab tahay. Waa la dhibsaday marka, aad baa loo dhibsaday, dad badanina waa u riyaaqeen. Arrintii baa Mucaawiya dhibsaday marka. Markaasuu wuxuu u soo qoray warqad Cuthmaan ibni Cafaan, uu leeyahay Abudar iyo waa dadkii waa kala taagan yihiin. Cuhmaana marka u qoray warqad ee Abudar oo yidhi: "Ii imow Madiine, ii imow." Warkii Abudarna waa baxay, adduunkii dhan buu galay, waa la faafay inuu Abudar maaragtay uu diidayo xoolaha in la kaydiyo, in la nafaqeeyo ay sharci tahay. Dadkiiyaa igu soo xoomow markaan Madiine imid, kaanama inaynay aqoon maaragta. Intaa waxaa la weydiinayaa: "Maxaad uga soo tagtay Dimishq? Shaam maxaad uga soo tagtay? Maxaa adigii Mucaawiyada dhex maray?" Asaguna arrintiibuu dhibsaday marka. Markaasuu u sheegay Cuthmaan ibni Cafaan oo yidhi: "Dadkii baan maaragtay ma dhib badan kala kulmaya su-aashoodii." Markaasuu marka wuxuu u ishaaray, uu yidhi: "Haddii aad ka dheeraatid dadkood, ka fogaatid ood keligaa meel iska degtid, laakiin meel aan kaaga warqabi karo, meel la yidhahdo Rabada oo cidlo ah, cidlo ah, cidina deganayn, Rabada oo magaalada Madiina u jirta 3 cabaarood buu iska degay. Marka halkaasuu keligii degaana, meeshii buuna ku dhintay Abudar. Marka ninkan la yidhahdo Zayd ibnu Wahbin ayaa soo maray meeshaa Rabada la yidhaahdo. Zayd ibnu Wahbin qaala, wuxuu yidhi: "Marartu, waan soo maray, birabada," Rabada meesha la yidhaahdo, waa mowdic Madiine ka fog 3 cabaarood. Fa idaa waaba iyadoo ana anigu biabi Darin, Abu Dar baan halkaa kula kulmay buu yidhi, radia allahu canhu. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi: "Maa anzalaka manzilaka haada?" Meeshaan iska cidlada ah maxaa ku dejiyey oo kugu ooday? Zayd ibnu Wahbin waxaa la yidhahdaa su-aasha sababta ku kalifta waxay ahayd waqtigii dambe oo Cuthmaan dilkiisii fidno ka dhalatay baa jirta. Fidno, yacni dilkii Cusmaan uu dilka fidnaa jirtay sababtay in Cuthmaan la dilo. Qolo marka Cusmaan ku kacsanayd baa jirta. Waxyaalahay ku eedayn jireen baa waxaa ka mid ahaa Abudar buu halkaa ku masaafuriyey, Abudar buu halkaa ku masaafuriyey. Waxyaalahay ku dhaliilayeen ay ku haysteen baa ka mid ahayd. Marka ninka la yidhahda Zayd ibnu Wahbin saasuu u weydiinayaa: "Maxaa meeshaan ku dejiyey cidlada ah?" Wuxuu u sheegay marka biikhtiyaarihi inuu ku degay. Marka ee waxa ay sheegayaan qoladan murjifiinta ah ee fidnada maaragtay muxuaha safrinaya, waxa ay sheegayaan inayna xaqiiqo ahayn, uu isagu biikhtiyaarihi ku dago u sheegay. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, Abudar baan ugu imid, faqultu, waxaan idhi buu yidhi, lahu isaga: "Maa anzalaka manzilaka haada?" Meeshaan maxaa ku dejiyey cidlada ahayn, meel lagu noolaadaba aan ahayn? Qaala, wuxuu yidhi marka: "Kuntu bishaami," bishami saasna waa loo akhriyaa, bilhamza, bishami iyo bishaam labadaba. "Kuntu bishami," mandiqada Shaam ayaan ahaa, Dimishqa weliba gaar ahaan. "Faاkhtalaftu ana wa Mucaawiya," aniga iyo Mucaawiya baa iskhilaafnay. Waxaanan isku khilaafnay fi aladiina yaknizuun, ay fi tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda iyo dalaaladeedan isku khilaafnay. Aayaddu waa tee? Aladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi baan isku khilaafnay. Oo say isugu khilaafeen? Qaala Mucaawiya: "Nazalat fi ahli lkitaab," aayaddan ahlu kitaabi ku soo degtay gooni ku tahay ayuu qabaa, aada muslimiinta u daliishanayso, annaga nama khusayso.
Kadaa muslimiinta aad ku dul akrinaysa, yahuudiya nasaara bay ku soo degtay ka hadlaysaa, saasuu isagu leeyahay. Faqultu anna waxaan idhi: nazalat fiina wa fiihim, annaga iyo ayagaba waana khusaysaa. Ilaa qur-aanku muslimiinta waa khuseeya, soo maha? Oo yani waxaa jirta cibaaro culummadu ay isticmaalaan oo la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababtii ku soo degtay reer Bani Israa'iil, axbaartii iyo ruhbaantii xoolaha ururinayoon sadaqaynaynin ha ku soo degto, laakiin muslimiinta xoolaha ururiyon ayaguna aan sadaqaynaynina waa la mid, raadkoodii bay qaadayaan. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Arrintaasaan isku khilaafnay buu yidhi. Marka isagu wuxuu leeyahay buu yidhi, yahuudiyo ahlu kitaabay ku gooni tahay, aayadaha ahlu kitaabka ku soo degay muslimiinta ka daa. Anna waxaan leeyahay buu yidhi, maya, annaga iyo iyagaba waa naga dhaxaysaa, waa nagu soo degtay. Fakaana baynii wa baynahu fii dalika ay khusuumat wa nisaac, yacni anigiiyo asaga khusuumo iyo nisaac bay naga dhalisay dhexdood. Oo yacni Mucaawiya ma rabo inuu arrintan ummadda uu sidaa ugu adkeeyo, Abudar ma uu rabo. Abudarna asna waxaa ka go-an ummadda inuu naseexeeyo oo yidhahdo: war xoolahan aynaan bixinaynin ood kaydsanaysaan ood meesha ku ururiseen cadaab weey. Aayaddan iyo wixii la mida buu ayuu maaratay muxuu ahaa ayuu la dhacayaa. Marka waa khusuumaana dhex martay buu yidhi, aad iyo aad u weyn baana dhex martay aniyo asagii buu yidhi. Markaabuu wakataba ilaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan uu u qoray warqad yashkuunii uu iiga sheeganayo aniga, uu leeyahay Abudar waa ku waa dhib baana kala haysta. Dadkii waxaa weeyaan maaratay buu aayadaha ku dul akhrinayaa, dadkii xoola waa tabcan laayihiin, waa dhigalaayihiin, ilaa qof cadaab loogu maaratay muxuu ahaa aayadaha la dul akhrinayo xoolo ma dhigan karo. Dadkii masaakiinta ahana waa u riyaaqeen, ilaa iyaga maslaxa ugu jirta, soo maa? Bal xata aljunuudi, askartii baa u riyaaqday, ilaa askartu waxaa weeyaan waa jundi uun heegan u ah fii sabiili illaah, waxay u baahan yihiin nafaqay u baahan yihiin, nafaqadiina yaa bixin lahaa? Dadkan xoolaha leh. Waa u riyaaqeen. Markaasuu leeyahay marka waa uu ka sheegtay. Fakataba ilaya Cuthmaan, Cuthmaan baa warqadii soo qoray buu yidhi, oo yidhi buu yidhi: aniqdam almadiina, Madiine imow, isaga soo tag Shaam oo dhan ba isaga soo tag, Madiine imow, aniga ii imow. Faqadimtuhaa, Madiinaan soo galay buu yidhi. Bas Madiina marka Cuthmaan wuxuu ugu talagalay inuu Madiine deganaado oo markaa Mucaawiya isaga kala fogeeyo iyo ahli Shaam. Fakahura annaasu calaya, fakahura calaya annaasu, dadkiibaa igu soo xoomay buu yidhi, oo xataa kaannahum lam yarawnii qabla dalika, waxaadba moodaa inaynaba i aqoon oo maanta ka hor aan la i arag, waa la igu soo xoomay. Ilaa waxaa weyn arrintii baa faaftay oo la weydiinayaa adiga iyo Mucaawiya maxaad isku maagteen, maxaa waa la igu soo xoomay buu yidhi, waa dhibsaday buu yidhi. Marka nacam, arrintii baa i dhibtuu yidhi. Fadakartu daaka liCuthmaan, arrintii baan Cuthmaan u sheegay. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, tanaxayta ay ibtacadta canhum kullahum, kulligoodba ka dheeraawow, ka fogow. Ma aragtaa? Fogaanshuhuna aynan ahayn fogaansho meel aan lagaa gaari karin, oo fakunta aad ku fogaatid qariiban, meel dhow oo lagaa gaari karo, oo haddii wax kugu yimaadaanay maaragtay muxuu ahaa ay kugu dhacaan, waxaa weeyaan maaragtay warkuna soo gaari karo. Waliajli dalika ninka la yihahdo Abudar waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa markii uu sakaraadayay, ila dad badani lama joogaan, wuxuu u dardaarmay dadkii dariiqa in la dhigo, ila dariiqa meesha mara Madiine loo socdo, oo qofkii meesha socdaaba loo sheegay la yidhaahdo ila meel cidlaa wey, wax duugaya xataa ma leh, waa Abu Darin Alghafaari, Madiine la gaarsiiyo, Madiine looga yimaado. Maaragta saasuu marka u leeyahay ninka la yidhaahdo Cumar, tanaxayta fakunta qariiban, meel aan fogeyn oo lagaa gaari karo, alaaa maraaxil waa la gaari karaa. Marka wuxuu yidhi fadaaka, arrintaas awgeed, alladii kii weeye anzalanii i dejiyey hada almanzil, meeshaan saasaa i keentay buu yidhi, ikhtiyaarkaygaana ku imi.
Dadka su-aashooda inaan uga soo fogaado. Walow amaruu calaya xabashiyan, hadday madax iga dhigaan addoon xabashiya, yani walow amaruu calaya ay cabdan xabashiyan, yani carabtu inay addoon xabashi yihi iska daa, yani addoon oo dhanba inuu madax u ahaado ma aynan ogolaan jirin, ma aynan ogolaan jirin. Nacam, haddii xataa la iga amiir dhigo, amiir la iga dhigo, la samictu wa atactu, waan maqli lahaa waana ateeci lahaa. Meesha muxuu ku anfinayaa? Qadiyadda ka dhex dhacday isaga iyo Mucaawiye ma aha qadiyad khilaaf iyo amiirnimadiisa uu diiday maaha, bal wuxuu leeyahay yani addoon xabashiya haddii madax la iga dhigo waan maqli lahaa waan ateeci lahaa buu leeyahay. Bes yani ile xaqa qofna laguma adeeco, yani qofna laguma, maxaan sheegayaa, laguma mujaamaleeyo. Ninka la yidhahdo waxaa weeyaan Abu Dhar dadku u naseexaynayay, aayad qur'aan uu fasirayay, dhib ma uu samayn. Haddii la yidhahdo ka aamus, ma ka aamusaya? Nacam, intaasay isku khilaafeen. Al-Axnaf ibnu Qays qaala jalastu ilaa mala'in min Quraysh. Xaaladii buu ka sheekaynaa marka, yani ninkan Al-Axnaf ibnu Qays wixii kale dhex yaallay Abu Dhar iyo ahlu Shaam. Jalastu ilaa mala'in min Quraysh fajaءa rajulu khashina ashacri wاlthiyaabi walhay'ati xataa qaama calayhim fasallama ثuma qaala bashir ilkaaniziin biradfin yuxmaa calayhi fi naari jahannam ثuma yuudacu calaa xalamati thadyi axadihim xataa yakhruja min nuqdi katifihi wayuudacu calaa nuqdi katifihi xataa yakhruja min xalamati thadyihi yatazalzal ثuma wallaa fajalasa ilaa saariyatin watabictuhu wajalastu ilayh wa ana laa adri man huwa faqultu lahu alaa ura alqawma ila qad karihuu aladii qulta? Qaala inahum laa yacqiluuna shay'a. Qaala lii khaliilii. Qaala qultu man khaliiluka? Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaa abaa darin atubsiru uxudan? Qaala fanadartu ila ashamsi maa baqiya min annahaar wa ana uraa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yursilunii fi xaajatin lahu. Qultu nacam. Qaala ma uxibu ana lii midla uxudin dahaban unfiquhu kullahu ila 3 danaaniira waina haa'ulaa laa yacqiluuna inama yajmacuuna addunya. Laa wallahi laa as'aluhum dunya walaa astaftiihim can diin xataa alqa allaha tabaaraka wa tacaala. Xaaladdii Abudar iyo dadka ka dhexaysay oo Mucaawiye ay isku qabteen ayuu wuxuu ka sheekaynayay ninkan la yidhahdo Al-Axnaf ibnu Qays. Al-Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay jalastu, waan fadhiistay, ilaa mala'in min Quraysh, jamaaco Quraysh ah oo ahlu Shaam ahayd ayaan u fadhiistay anoo la fadhiya oo la jooga. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulun nin khashinu ashacri waalthiyaabi waalhay-a, nin khushuuna ay ka muuqato. Khushuunadu waa maxay? Yacni kama muuqato wax oon adduunye ahi kama muuqato, nin noloshiisu ay iska khashin tahay, nolol aada u hooseysa ku nool abuu u muuqdaa, shakligiisa, dharkiisa, hay-adiisa intaba. Waa Abu Dhar, liannahu zahida min addunya, adduunyadii buu ka zaahiday. Ninkaasaa yimid buu yidhi, khashinu shacri, timihiisu ay khashin yihiin oo ay basaasan yihiin, nacam, wathiyaab, dharkiisu uu dhar dhammaaday oo baaliya uu yahay, hay-ada kulli khashin. Xataa qaama calayhim, ilaa uu nimankii jamaacadii Qurayshada uu dul istaagay. Fasallama, markaabuu salaamay, waa salaamay, salaamtii islaamkuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma qaala, markaabuu yidhi bashir, yacni kullun minkum, qof kastoo adinka idinka mid ihi ha bishaareeyo, ha ugu bishaareeyo alkaaniziin, kuwa xoolaha kaydsanaya, biradfin yuxmaa calayhi fii naari jahannam, Radfigu waa dhagax la kululeeyo, la kariyey oo lagu kariyey dabka. Waxaan u malanaya af Soomaaliga waxaa la yihahdaa shiile. Shiile, dhagax shiile ah oo kulul oo naartii jahannamo lagu kariyey ugu bishaaree. Uma yuudac, markaabaa la soo qaadaya oo laga saarayaa calaa xalamati thadyihi, calaa xalamati thadyi axadihim, kuwa kaanisiinta ah ee xoolaha kaydsanaya ee aan sakadii iyo xaqii ka bixinaynin ayaa dhagaxii shiilaha ahaayee kululaa baa inta lasoo qaado ayaa naaska ibtiisa laga saaraya. Xalamadu waa ibta hore oo naaska ilmuhu ay ka nuugaan hooyada. Waa xasaas, aad bay xasaas u tahay, wax yaroo xanuuna ma aqbali karto. Markaasuu intaa keliya ma ahee, dhagaxa kulaylkiisa inta dabka kulaylku gudbo oo galo ayuu garabka dabadiisa ka baxaya, ilaa naaska iyo waxaa isku aadan garabka, maaragta. Marka ugu bishaaree, yani waa arrin oo nabiga ka maqlay waaye, ma aha wuxuu isagoo iska irtijaalsanayo. Marka kuwa saasa dhagax kulul, shiilo kulul oo naarta jahannamo lagu kululeeyey ugu bishaaree oo laga saarayo xalamata thadyi axadihim, axad ayaga ka mida naaskiisa xalamada hore ee afka ibta ah baa laga saaraya. Uma yakhruj, markaabuu xanuunka iyo kulaylku ka baxayaa min nuqdi katifihi. Nuqdiga waxaa la yidhahdaa carjawda hore ee garabka afkiisa ku taalla oo naaska ku aadanuu ka baxaya xanuunka iyo kulaylku, walciyaadu billah. Allahuma inaa nacuudu bika min ghadabika waalimi ciqaabika. Wa yuudacu, haddana waxaa laga saarayaa min nuqdi katifihi, garabka carjawdiisa dambe baa laga saarayaa, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo dabku min xalamati thadyihi uu ka soo baxo. Yatazalzal, yani si deg dega buu u gelayaa, asuu ka gudbayaa haddiiba xanuun taa ugu bishaaree. Intaa markuu yidhi, uma wallaa, waa jeestay oo iska dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi fajalasa ilaa saariya, meel buu fadhiistay. Dadkii madaxa la wada hogtay, madaxa la wada hogtay, warkaasoo kale ma maqli karaan, waa dhibayaa, xoolihiina waa la haystaa, dee cadaab waa la wada hogtay, madaxa la lalaadiyey. Marka ninkii wuxuu yidhi fajalasa ilaa saariya. Warka waxaa noo warramaya ninka la yidhaahdo Al-Axnaf ibnu Qays. Ninkii meel buu fadhiistay buu. Markaasaan anna wuxuu yidhi watabictuhu, ninkii baan raacay oon dabagalay buu yidhi, wa jalastu ilayhi, waan u fadhiistay. Wa ana laa adri man huwa, ninkuu ciduu yahay, qofuu yahay ma garanaya buu yidhi, nin uu yahay iyo ciduu yahay midna ma garanayo. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi, laa uraa, u malayn maayo, alqowma, qowmkaad la hadlaysay, ilaa qad karihuu aladii qulta, hadalkaad u tiri inay naceen oy dhibsadeen, intaa un baan un malaynayaa baan ku idhi. Ila wejigaa laga akhrisanaya qofka karaahada wuxuu nacayo. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, inahum laa yacqiluuna shay-an, waxba ma ay garanayaan buu yidhi, caqligaa ku yar, waa caqligaabiyo, adduunyadu caqligii ka haday, waxba ma garanayaan buu yidhi. Markaasuu sababtu sidaa u leeyahay uu sheegay. Marka qaala lii khaliilii, khaliilkaygii aan jeclaa wuxuu ii yidhi. Intaa markuu marayo ayaa Axnaf su-aal la soo booday oo wuxuu yidhi, qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi, man khaliiluka, khaliilkaagu waayo warka kuu yidhi? Wuxuu yidhi buu qaala Abu Dar, Abu Dara marka wuxuu yidhi, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi. Markaa buu ogaaday khaliilkuu sheegaya inuu nabiga yahay, ninkanina uu saxaabi yahay, laakiin man huwa saxaabiyu weli ma u garan. Hadalkuu sheegi doono buu ku garan doonaa. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu ii yidhi, yaa abaa darin, abaa darow. Al-Axnaf markaasuu ogaaday marka ninkuu la hadlayo oo la fadhiyo inuu Abu Dar yahay, markii hore ma uu aqoon. Nabigaa ii yeero yidhi buu yidhi, yaa abaa darin, abaa darow, atubsiru uxudan, jabalka Uxud ma u jeedaa? Yani jabal cadiim ah, weyn weeye, aad u weyn oo Madiine ku yaallo mashhuura oo la odhan karo acdamu jabalin fi lmadiina waay. Jibaal badana ku hareeraysan Madiina, jabal ka dheer waa jiraa, laakiin baaxadda uu ku fadhiyo jabal lamidihi ma jiro. Wuxuu yidhi, atubsiru uxudan, Uxud ma u jeedaa? Markuu sidaa yidhi, Fa nadartu ila shamsi, qoraxdiiyaan eegou yidhi. Marka Uxud ma eegine, qoraxdii buu eegay. Maa baqiya min annahaar, maxaa ka baaqi ah maalinta? Yacni wuxuu suuraystay inuu nabigu Uxud u diri doono oo xaaje uu leeyahay uu u diri doono. Marka qoraxda waxaan u fiirinayaa buu yidhi, ma kuu saamaxaysaa inaad inta aaddo xaajadii nabiga soo guddo, aad maalinimo soo noqoto? Saasuu u fiirinaa. Fa nadartu ila shamsi buu yidhi, qoraxdaan eegay, maa baqiya min annahaar, maxaa ka baaqi ah, waqti qoraxdu sii dhacaysay ahayd. Markaasaan wa ana araa, wa ana aniguna uraa, ay adunnu, waxaan u malaynayey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, yursilunii, inuu i dirayo oo Uxud ii dirayo, fii xaajatin lahu, xaaje uu nebigu leeyahay inuu ii dirayo, saasaan malaynayey. Marka saasaan qoraxda u eegay buu yidhi. Laakiin wuu u jawaabay nabigu. Qulti, waxaan idhi buu yidhi, nacam yaa rasuula Allah, haa waan arkaa. Su-aashii ahayd nabigu atubsiru Uxudan ayuu ka jawaabo oo yidhi nacam. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam, maa uxibu, ma jecli, anna lii, inuu ii ahaado, mithla Uxudin, Uxudin, Uxud oo kale oo dahaban, dahab ah, inuu ii ahaado ma jecli. Unfiquhu kullahu, ay linafsi, lixaajati nafsi, aan markaa waxaa weyn anigu inta meel dhigto xaajadeeda keliya aan u isticmaalo ma jecli. Maxaan jecelahay? Inaan sadaqeeyo kulligii. Uxud oo kaleo dahaba haddaan leeyahay, inaan wada sadaqeeyo kulligii, ilaa alaaati danaaniir, 3 diinaar mooye, 3 diinaar baan ka reebi lahaa. Culimmadu waxay ku fasireen diinaarun lixaajatihi sala allahu calayhi wasalam, inta xaajadiisa ah. Xaajada ma aha dhereg iyo ma aha iyo kamaal laga hadli maayo, xaaja ha quudka, luqmada. Dirhamun lixaaji, diinaarun lixaajatihi, wa diinaarun lidaynihi, wa diinaarun linafaqati man tajibu calayhi nafaqatuhu. Bas saddexdaa diinaar keliya inaan kala haro, inta kalena waa nafaqayn lahaa buu yidhi. Hadalkaasuu kala dhex baxay marka ninka la yidhaahdo Abudar, qofka xaqa uu ku leeyahay xoolihiisa inay intaa tahay: lixaajatihi, lidaynihi, linafaqati ciyaalihi wa ahlihi. Bas wixii intaa ka soo haray yatasadaq, ha nafaqayo, ha sadaqaysto. Marka wuxuu yidhi sidaasaa nabiga Ilaahay ka maqlay buu yidhi. Amaa kuwaan soo maaha, xoolihii baa la kaydiyey, la kaydiyey, la kaydiyey, la kaydiyey, tiradii bay ka bateen. Wa ina haaulaa buu yidhi, kuwan laa yacqiluun, waxba ma garanayaan buu yidhi. Marka waa muqafaliin aan caqli lahayn, maadaama caqligoodii oon adduunyo keliya ay qabsatay. Inamaa yajmacuuna addunya, adduunyo unbay jamcinayaan. Wadaadaa jiri jiraa la yidhi, ku maarata ku wacdi jiray dadka. Nin wada Soomaaliyuhu ahaayo, af Carabi buu marka ku hadlaya. Jamacuu wamaa akaluu, banow wamaa sakanuu uu dhihi jiray dadka ku dhex waaji, ku dhex dhici jiray, ku soco jiray ku dhexdooda. Waa kulmiyeen, waa kulmiyeen, waa kulmiyeen, mana cunin. Waa dhiseen, waa dhiseen, waa dhiseen, mana degin. Maaragta adduunyadu sakan ma leh, sakan ma leh. Bini aadamka siduu nabigu sheegay sala allahu alayh waali wasalam, waxaa uga filan adduunyada luqaymaad uu dhabarkiisa ku toosiyo. Nacam. Aamin dhawatmiyeed markaanu sheegaynay nin inta xoolo badan ka dhintay, dad ay qaraabo wadaagaan, qansax qansax iyo qurac ay wadaagaan, ayaa wax dhaxla ugu soko maray. Markay xoolihii kala qaybsadeen oo loo qaybiyey oo malaayiin nin walba qaatay, ayaa qaadigii u qaybinayey baa u naxay ninkii. Markaasuu yidhi, waxaan idinka codsanaya, yacni codsi waaye, ninkii xoolahan tabcay aada hadda qaadateen adinku 100,000 100,000 oo waqfi loo geliyo mashruuc khayriya oo ajarkiisii iyo thawaabkiisii qabriga ugu tagay ee waqfi ah ugu deeqa. Waa la diiday. Wallaahi maya, maaragtay dana badan iyo waxyaalo badan iyo daymo badan iyo waxyaalaha jira unbaa looga baxay. Nacam. Marka qofkii Ilaahay xoola siiyey, qofkii Ilaahay xoola siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu dhowaado.
In badan oo ka mida. Nacam. Marka kuwaani wuxuu yidhi iyagu caqli ma leh, yajmacuuna un dunya bes. Markaasuu yidhi laa wallaahi laa as'aluhum dunya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdeen wuxuu dadka ugu kacaya asagaa faqiiraho inay xoolo siiyaana la rabi lahaa, buu rabi lahaa. Marka wuxuu yidhi laa, sida hadda maanta waxaa weya dada unbaa la iska qabsanaya, la cunaya oo la caayaya oo ceebada lasoo fatashaya, inuu iska laalusho, inuu iska laalusho. Waa dhacdaa soo ma? Waa dhacdaa. Nacam. Marka wuxuu yidhi laa wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, laa as'aluhum dunyaa, addunya ma weydiisanayo kamana rabo, waxaa igu filan intii Ilaahay igu arsuqay. Maaragta, inta yare Ilaahay igu arsuqay baan qanaaco ku qabaa. Walaa astaftiihim can diin, diinna ma weydiisanayo, hawadoodii baa ka qaalib noqotay, diinna ma weydiinayo xataa alqa Allaha, ilaa aan Rabbi la kulma buu yidhi. Halkaa rabada isagoo jira meeshiisii buuna ku dhintay, meeshiisii buuna ku dhintay waxiidan. Nacam. Idan marka waxa weeyaan aahaartaasoo dhani waxaa weeyaan waxay nagu beeraysaa zuhdi iyo wixii Ilaahayna siiyey xaajadayadana inaan ka gudanno, Ilaahayna ugu dhowaano, xuquuqda Ilaahayna aanu ka bixinno. Lagumana faqiirayo, laguma faqiiro. Nacam. Baabu infaaqi almaali fii xaqihi. Baabu infaaqi almaal, xoolihii in maaragtay muxuu ahaa lagu maaragtay muxuu ahaa lagu nafaqeeyo fii xaqihi, xaqooda lagu nafaqeeyo. Xoolihii in lagu bixiyo meeshii xaqa ahayd ee Ilaahay raalliga ka ahaa. Qaysun can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul laa xasada ila fi itnatayni rajulin aataahu allahu maalan fasallatahu cala halakatihi fi lxaqi warajulin aataahu allahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Horta magac lafdiga la yidhahda xasad, xasad laba macna loo isticmaalaa. Macna waa macno madmuum ah oo xun sharcan iyo caqlan iyo fitratan midnaba u xun. Macnana waa macno wanaagsan oo marquub ah. Bini aadamka dabeecadooda waxay iska tahay waa bukhli badan yahay, bakhiil, wanaag cidna uma ogola. Qof baa wanaag lagu arkayaa, ama wanaaggaasi diin ha noqdo, ama mansab iyo madaxtinimo ha noqdo, ama maal iyo xoolo ha noqdo, looma ogola, looma ogola. Intana Ilaah baa bixiya. Waxa Ilaahay bixiyana wax hor istaagi karaahi lama arko. Qofka xaasidkaahi marka isaga qalbiga ka gubanaya. Marka xasadka xunee madmuumkaahi waxaa weeyaan tamani zawaali nicmati can ilghayr. Wuxuu tamaniyayaa qofka nicmada Ilahay ugu nicmaysay inuu Ilahay ka zuuliyo, saasuu tamaniyayaa. Kan madmuumkaahi waa kaas. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, hada fadl allah yu'tiihi man yashaa. Adiga naftaadu dad badan baa waxay leeyihin waa la xasday, waa la xasday. War xasadnimadiisu waxba kaa qaadin mee. Nabiga sala allahu alayh wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahaan jirtay allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waxa Ilaahay bixiyey cid kaa celin karta lama arko, waxa Ilaahay kaa manciyana wax ku siin kara lama arko. Marka idma'in, Rabbina ku kalsoonow, nicmada Ilaahay kugu nicmeeyeyna ku shukri. Haddaad ku shukriso Ilahay waa kuu ziyaadin. Waxa nicmada baabi'iyahay waa kufriga iyo Ilaahay nicmadiisa in lagu kufriyo oon shukrigeedii la gudan. Xasad waxaa jira, kaasi waa xasadka marka madmuumka. Xasad mamduuxa baa jira oo ammaanan. Wanaaggii qofka aad ku aragtad waxaad tamaniyeysaa Ilaahu yaa isagoo kale ku siiya oo wanaagga uu ku samaynayo kale aad ku samaysidee. Yacni ma tamaniyeysid inay nicmadu ka zuusho, laakiin waxaa tamaninaysaa yani xusuulu maa ligayrika min annicmati Ma aragtaa? Yani an taxsula laka maa ligayrika min annicam, yani inay kuu xasisho nicmada qofkaa kale u hayso kale, si aad ugu maaragtay muxuu ahaa aad ugu camalfashid wanaagu ku camalfalayo. Sidaa darteed marka nabigu leeyahay laa xasada, yani ay xasadan marguuban, xasad marguub ah ma jiro ilaa fi itnatayni, laba shay mooye. Laba shay, yani xadadka xasadka marguubka ahi waa laba shay. Labadaasi maxay tahay? Rajulun aataahu Allahu maalan, rajul xoole Ilaahay siiyey oo fasallatahu, Rabbi uu ku salliday calaa halakatihi, ay calaa infaaqihi, inuu nafaqeeyo ku bixiyo fi lxaqi, ay fii wujuuhi alkhayr. Xoolaa Ilaahay siiyey, markaasaa lagu salladay inuu sadaqeeyo, kan sii, waxaan kan sii, kan bixi, kan bixi, kan bixi, khayrkao dhan buu ku bixinaya, mana faqiirayo, Ilaahay baa u badinaya.
Hadda ka hor baa waxaa jiri jiray qiso yar oo runtii mudxig ah. Waayihii hore wadaadadu waa caraday mari jireenoo dadka reebadii waxbay yaboohin jireen, waa la yaboohin jiray. Ninaa marka khayrka iska jeclaa wuu yaboohaa, marka meeshii la yimaadaba waa la kii yaboohin waa yaboohaa, xoogaa yaroo ariga kuna leeyahay xayn ah. Mid kaleo walaalkiisa oo ari badan leh baa la joogay, markaasuu arigii markii la yaboohayu ku yaboohay xoolo badan. Kiyaa wuxuu damcay, wuxuu is yidhi haddii waxba u hariba mayaane almad ka celisaa. Markaasuu war wadaadow wuxuu yaboohaya maba haystaba, xoolo ma leh. Ulow inta kula soo booday buu yidhi bakhayl ari badan, haddii arigaaga adigu bukhligaaga aad bixi weysay maxaa kuugu jira riyahayga yaryarka, maxaa kuugu jira buu yidhi, xoogaagayga yar, xayntayda yar. Marka qofbaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisaba dabci uga dhigaa oo inuu wax bixiyo jecel, inuu wax bixiyo jecel. Wixii ila yaabka badnaa oo ila qeyribka badnaa intaan qisaska Soomaalida ka maqlayay, nin wadaadna ahaa, sakhina ahaa, reer magaalna ahaa, dukaamow lahaa. Markaasuu lacag badan soo qaaday, lacaguu soo qaaday, wuxuu ku soo shubtay cimaamad, cimaamaduu ku soo qaaday, dadkiibuu dhex maraa. Qofku is yidhaahdo qofkaaniba waa miskiinba waa siiyaa, waa siiyaa, waa siiyaa, waa siiyaa. Wuu dhammeeyey. Marka magaaladii wuxuu dhex aaday ceelkii xooluhu ka cabayeenoo reer baadiyu ka cabayeen. Markuu dhammeeyey iyuu cimaamadii fiiriyey, waxba kuma jiraan. Geeduu inta yimid oo cimaamadii dhulka dhigtay uu ku fadhiista. Markaasuu hoos isaga jeesta, dhaforada qabsaday sidii qof murugaysan oo wuxuu bixiya la. Ninaa soo maray, madaxuu kor u qaaday, ninkiibuu fiiriyey. Ninkiibu wuxuu is yidhi waa nin miskiin ahoo u baahan in wax la siiyo. Cimaamaddii uu ku fadhiyo inta qaadoo hurgufay oo ka daba tego madaxa u saara, asuu iska soo tegey. Marka cimaamadiisii waay. Marka dad saas ahaa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska jeclaysiiyo wax bixinta iyo khayrka Ilahay ku dabeeceeyey. Marka wax la tamaniyo kaasoo kalea ka jira. Rajulu aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, xaqii buu ku bixinaya, xaqii meel wujuudi khayrka, kaasoo kale waa la tamaniya. Ilaahayo wuxuu haystoo kale isi, siduu yeelayo kale aan yeelay. Waxaa kaleeto iyadana la mida warajulin nin aataahu Allahu xikmatan, ay cilman, cilman bilkitaabi wa bisunna. Cilmigii baa Ilaahay baray, kitaabkii Qur-aanka Ilahay cilmigiisii baray, oo sunnadii nabiga Ilahay cilmigeedii baray, oo fa huwa yaqdi bihaa, dadkiibuu ku kala xukumaya oo ugu garqaybinaya. Haddana wayucallimuhaa, dadkiibuu baraya. Kaasoo kalena waa la tamaniyaayo, Ilaahayow cilmigiisoo kale yaa i bara, siduu yeelayo kale aan yeelay. Culummadu marka waxay yidhahdaan labadan miisaal waxaa loo soo qaatay waxbaa ka wada dhexeeya. Labaduba sadaqaduna xoolaha waa badisaa, cilmiguna cilmiga waa sii badiyaa, oo kulamaa aad cilmiga nafaqaysid waa kuu badanaya. Markaad sii bartidba cilmi baad ka sii qaadi, sadaqada markaad bixisidba xoolahaagu waa kuugu badan, ajarkuna waa kuugu badan. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala Allahu alayhi waalihi wasalama, maa naqasa maalun min sadaqa, xoolo sadaqa kuma nuqsaamaan. Rabbina wuxuu leeyahay Qur-aankiisa ku leeyahay yamxaqu Allahu ariba wa yurbi asadaqaat. Yacni ribada dadku markay qaadanayaan waxbadsi bay ka rabaan, soo ma?
Way baabi'ine, xoolahay baabi'ine iyo barakadooda. Sadaqaduna xoolaha way badisaa, waana barakaysaa. Marka sadaqo xoola ma nuqsaamisee, taa ha la ogaado. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.